إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Wuxuu sheekhu soo dhameeyey arkaanta salaadu ay leedahay waajibaadka ee salaada u gaarka ah. Wuxuu halkan caqiday darsigan oo darsil caashir ah inuu caddeeyo sunanta ku tacalluqa salaada ee aan rukn iyo waajib midna aan ahayn, baraarujinaya ahmiyadda ay leedahay qofka muslimka uu ku dadaalo sunantan, aadna u dhowro si ugu dadaalo inaanu gabood fal ku sameyn shay ka mid ah salaadiisa si ay u dhamaystiranto. Lama odhanayo arrintu waa sunni ee iska daynayna haddaan doono, isagoo fudaydsanaya, bal waa in ku dadaalo. Man raqiba can sunnatii falaysa minii buri nebigu, bal hadda intaasooba kugu filan, qofkii sunnadayda nacaa aniga igama mid aha buri nebiga caleyh isalaatu wasalaam. De haddaad fudaysato waa khatar. Xoogaa waqtiguna way nagu soo yaro keedinayaa, Ramadaan wayna dhaafaysaa, ee caqdigii baa sii dhammaanaya dhexe ee Ramadaan, inaynu cagta ka yar wadnana waa u baahanay. Qaala sheekh raxima llah tacaala: addarsu alcaashir sunan salaat, darsiga 10aad waa sunanta salaada, sunan salaat, salaada sunanteeda. Wa minhaa waxaa ka mid ah alistiftaax, inuu qofku marka u horeysa uu salaada galo iftitaaxdo oo uu salaada ku furfurto ducaada la idhaha ducaa alistiftaax. Iftitaax waxaa loo yidhi salaada ayaa lagu bilaabayaa, wixii lagu bilaabaya waa lagu furfurtay, waa lagu bilaabay awalka salaada bacda takbiirat alixraam, allahu akbar marka la yidhaha dabadeed ducada ayaa la akrinaya. Ducooyin badan buu rasuulka ku akhriyey: allahuma baacid beynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib, allahuma naqinii min alkhadaaya kamaa naqayta thawba alabyadu min addanas, allahuma qsil khadaayaaya bilmaai walthalji walbarad. Saxiix Bukhari Muslim ku jirta. Waxaa kaloo ka mid oo ansaxay: subxaanaka allahuma bixamdik tabaaraka ismuk wa tacaala jaduk. Ducadaasoo kaloo akrinaya, kuwo kaloo fara badanna way jiraan, waa sunne. Waxaa kaloo ka mid a jaclu kafi lyadi lyumnaa cala alyusra, gacanta midiga kafkeeda, kafka alyadna waa la ydhaha intan, kafna waa la ydhahda. Alyad luqa alcarabiya intanay noqota, kafna waa la ydhaha. Midigta in la saaro cala alyusra oo bidixda ah. Xaggee la dhigaya markaa? Fawqa sadri, laabta dusheeda. Laabta meeday waqtaha halkaasaa la saaraya. Goorma? Xiina alqiyaam, markuu qofku istaago salaadda isu taago, halkaasuu saaray. Qabla arukuuci wa bacda, rukuucda iyo dabadeedba. Halkaa waxaa ka soo baxay mataqaanaa masale aan la isku waafaqsanayn. Salaadda markaa allahu akbarta la xidhanayo ee uu kor u qaado gacmaha, laabtuu saaraya, iyadoo midigtu sarraynayso, bidixduna ay hooseynayso, midigtaa sarraynayso. Laakiin rukuucda dabadeed buu yidhi, masaladaasi maaha masalo oo laysku waafaqsan yahay, daliilna loo hayo, masalo daliil loo hayo maaha. Culimmadu waxay ka soo istimbaadayaan, gaar ahaan waqtigan casrigaa, culimmadan xijaasi ee markaa isticmaala markaa sidan waxa weeyaan xadiidkii ninkii la odhan jiray musii salaatii rasuulku uu salaada tacliiminaya, salaadiisii qaribuu lahaa kolba ku noqo, ayaa waxa uu yidhi marka aada rukuucdo ictidaalka si wanaagsan ugu toos xataa yarjic maxay ay laabanayo cidaamka dahriga mafaasisheedii ku laabanayso, ama cidaamka laf waliba ay ku laabanayso mifsalkeedii. Oo waxa weeyaan hadda waxaa loo jeedaa fiqaaru dahri, lafahan xidhiidhsan ee silsiladan isku xidhan ee dhabarkaa loo jeedaa. Qofku markuu rukuuco way soo kala kacayaan, markuu istaagana xubintu meeshay ku noqdo. Mafaasishana waxaa la idhahdaa indhalaha xubin kastaa, laba xubnood oo kastoo lafiisaga yimaadaan mafaasil baa la idhaha, meelaha kala goysida weyn, ilaa laf waliba ay meesheedii ku noqoto. Ayaa waxay u qaateen halkan in laga fahmayo gacmahana lagu celiyo mastarkoodii hore, halkaa lagu celiyo, halkaasay ka daliishadeen. Masaladanina halkan daliil ugama muuqdo, waayo Ibtidaa'anba salaada qofku markuu bilaawdo inuu markaasi sameeyo wadculyadi cala alyusra fowqa sadri, xadiiska musii salaati kumaba jirtaba. Mar haddaan asalkii horeba ku jirin, halkana halkaa in looga soo istimbaada maba banaana. Culimada qaarna sida Sheekh Albani oo kale waabay gaadhsiiyeen. Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana wuxuu ka jawaabay qowl uu leeyahay Imaam Ibnu Axmed, kaasaaba la hayaa selafka wax ka sugan oo selafkii horeba may samayn arrintan, may odhanin. Oo yaa la weydiiyey su-aasha ah bacda rukuuc, bacda rafcu min arukuuc, marka laga tooso gacmaha halkoodii miyaan ku celinaya? Hadduu doono buu yidhi, hadduu doonana ha iska daayo. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya halkaa isagoo ka hadlay wuxuu yihi masaladaa uu imaamku fadwoonayo daliil ma laha buu yidhi in gacmaha halkii lagu celiyo. Isagu laakiin maba qadcinin, hadduu doono bu yidhi, hadduu doonana iska daayo. Marka daliil kale halkaa looma hayo in rafcuga markaa laga tooso rukuucda gacmaha in meeshoodii lagu celinayo. Culimada qaar bidca dalaal bay ku tilmaameen. Cidada bidca dalaal ku tilmaamtana Sheekh Albani baaba ka mid ah. Idan markaasi dee rag culimaa baa yidhi caynkan, laakiinse inagu waxaan leeyahay islam mashruuc maaha, sunnana ma haysato. Rafculyadayn baa ka mid a taa sunantii onu soo qaadnay, gacmaha halkaasaa la saaraya. Axaadiis baynu ka jawaabaynaa culimada Xanafiyada iyo riwaayadda Imaam Axmedba in markaa taxda sura la dhigo waa daciif. Xadiiska kuso hore halkaa laa yuxtaju bihi, waa daciif. Halkaa markaa wax ku ansaxay ma jiraan xundhirta hoosteeda. Dadka qaarna halkan caloosha dhexdeeda iska saarayaan, waa dee khiyaar bay iskaga saarayaan, daliil ma laha. Masaladaasi waa fawqa sadri baa rasuulka ka ansaxday. Markaa halkee la saaraya? Kaf cala alkaf, kafkaa kafka la dul saaraya, fawqa sadri weeye. Waxaa kala soo aroortay cala alkafi waalrusqi wasaacid. Kafku waa intan hore, rusqiguna waa kala goyska, saacidkuna waa dhudhunkaa. Intaas iyo intaaba in laysdul saaro. Shuf hadda inaad labadaadaa dhammaan gacmood isku dhereriso min faraha ilaa suxulka inta udhaxaysa aada saa isugu dhereriso ood laabta saarto. Markaad caynkaa tidhaahdo sadrigii ma suuro gelaya inaad laabta saarto? Ma kuu suuro gelaysaa? Su-aal baa halkaa taagan. Sidaa markaad tidhaahdo laabta inaad saarto may kuu suuro gelaysaa? Maya. Culimadu waxay leeyiin markay halkaa sharaxayaan waa halkay gacmaha kuu gaadhaan. Marka ila mar haddaad sidaa isticmaasho ma xukumi kartid oo xaggeen ma keeni kartid oo iskuma cadaadin kartid. Marka halkay kuu gaadhaan gacmahaaga waa nasiibka. Kayfiyadaasi waa mid. Waxaa kaloo wadcigii oo kafka kafka la dul saaro sadriga ah, inuu sameeyo qabdi halkan uu qabto oo bartaa kala goyska gacanta midig uu saa ugu qabto oo uu sidaa yidhaahdo, sidaa inuu yidhahdo, baleekada sidaa inuu yidhaahdo. Saddexdaasaa kuu sima. Wadciga waa caynkaa isu dul saar, qabdiguna waa inaad halkaa kala goyska saa u qabato ama aad labada dhudhun iyo kafka iyo waxba isu wada dul saarto. Saddexdaasaad samayn kartaa markaad laabta saarayso. Laakiin dhalinyarada siday doonaan ba iska ma taqaanaa, qaar baa san iska odhanaya, halkan u qabsanaya, shuxuladan u qabsanaya, tan u sarraysiinaya, tan u hoosaysiinaya. Taasi waxa weeyaan dee waa uun iska dee ficil iska samaynayo, salaadiina bilaa tacliim iskaga tukanayo qofkii ardayga ahaa iska ilaaliyo. Rafcu yadayn, gacmaha kor loo qaadayo, gacmaha kaf, labadaa kaf kor loo qaado, madmuumatayl asaabic, asaabicda faraheedii iyagoo ah madmuum. Madmuum waa la ysu dubay, saa la isugu keeno weyaan, in laysu soo duma faraha, saa la isugu soo ururiyo oo aan laga dhigin fargeetada saas oo kale ah aan laga dhigin, ee saa la isugu soo ururiyo ayaa kor loo qaadaya. Mamduudatan xalay yihiin markaa farahaasi ama kafkaasi mid oo fidsan. Macnaha mamduuda waxay leedahay waa inaanay siday dhalinyarada qaar yidhahdaan, saasay odhanayaan moogta, Allahu akbar ay say odhanayaan, mataqaana, Allahu akbar bay odhanayaan. Sidaa ma aha, waa inay saa noqdaan mamduud wata, kala fidsanaadaan. Halkee la gaadhsiinayaa ugu shishaysa? Xadwa almankibeyn, labada garab la simankooda, wakaa saa ula simo. Awil hee udunayn, haddaad kor usii qaadana dhegaha oo weliba dacalaha uu ku simo, meelaha halkaa dacalaha uu ku simo. Haye, waa goorma inta goore gacmaha kor loo qaadaya? Waa goorma? Cinda takbiirati alixraam. Kow, takbiirta la xidhanaya salaada, takbiirat alixraam la idhaahdo, takbiirat aluulaa buu isagu yidhi, taa weeyaan. Taa goorma gacmaha kor loo qaadaya? Saddex bay usoo aroortay. Inuu qofku gacmaha kor u qaado isagoon Allahu akbar odhan, gacmaha sidaa yidhaahdo, meeshooda dhigo, Allahu akbar ka daba keeno. Inuu gacmahaba kor u qaadine Allahu akbar iska yidhaahdo, markuu dhammeeyo takbiirtana gacmaha kor u qaado.
Inuu israaciyo, isla eegto Allahu akbar iyo gacmihii kor u qaaday. Saddexda kayfiya ku soo aroortay. Wa cinda arukuuc, waxaa kaloo markaa iyadana gacmaha kor loo qaadaya marka la rukuuco. Markaad rukuucda gelayso gacmihi wanaad kor u qaado. Waalrafcu minhu min arukuuc weeye, iyo marka rukuucda laga toosayo. Saddex baynu haynaa, soo maha? Saddex baynu haynaa. Wa cinda alqiyaam, marka laga toosayo min atashahud, tashahudka dhexe weeyaan, atixiyaadka marka laga kacayo, salaadaha saddexda ilaa afarta laba atixiyaad leh, kaa dhexe marka laga toosayo ayuu Allahu akbar odhanayaa, gacmaha kor u qaadaya, uu kacaya marka. Wa cinda alqiyaam min atashahud alawal ila athaalitha, ragcaddii saddexaad buu kacaya. Hadihi alarbac, marka afartaasi waxay tahay waa mawaadic yushrac lisalaat lilmuslim an yarfaca fiiha yadayhi madmuumat asaabic. Waa afar meelood oo loo sharciyeeyey qofka tukanaya inuu gacmihiisa kor u qaado iyagoo kala fidsan oo aan ahayn mufaraj ee isu duman, kaasina la gaadhsiinaya markaa dhagaha markaa dacaladooda ama garbaha, kolba kii uu doono waa u bannaantay. Yuxaadii bihimaa mankibey, waa riwaayaddii markaasi dee soo saaray Imaamu Axmed, Abu Daawud, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaji iyo ay soo saareen, baana uu saxiixiyey. Yuxaadii bihimaa furuuca udunayhi, Muslim iyo baa soo saaray, Muslim baa saxiixa ku soo saaray. Sunnada waxaa ka mid ah yarfac yadayhi min hadihi almawaadin alarbac. Afartaasi Bukhaari bay markaasi ku sugan tahay in afartaa meelood rasuulku aada u joogtayn jiray. Oo xadiiskii Cubayda uu ka warinayey markaa Cubaydallah can Naafic ka warinayay Cabdillahi bni Cumar, kana ida dakhala fi salaati kabar warafaca yadayhi, waida rakaca rafaca yadayhi, waida qaala samica Allah liman xamida rafaca yadayhi, waida qaama min arakcatayni rafaca yadayhi. Wa rafaca dalika Ibnu Cumarna ila nabiy illah. Waa xadiis marfuuc ka dhigay Cabdillahi bn Cumar sala allah alay slam nabigu rafciyey. Meelo kale miyaanay jirin oo loo qaado gacmaha kor loo qaado? Meelo kale way jiraan, laakiin waxaanay ahayn mu'akad sunnahaasi sida afartan meelood. Cinda kulli rafcin wa khafdin, markastuu kor u kacayo iyo markastuu hoos usii hoobanayo gacmaha in kor loo qaado. Sujuudda markuu gelayo, markuu ka soo kacayo, gacmaha in kor loo qaado waa shay sunna ah, axaadiis saxiixana kusoo aroortay, laakiin muu joogtayn rasuulku muu joogtayn. Marka waa sunne aan la akidin weeyaan kaasi. Waxaa ka mid a sunni maa saada can waaxidatin fi tasbiixi rukuuci wasujuud. Waxaynu soo baranay tasbiixda rukuucda subxaana rabiya alcadiim, waajib waa mar. Sujuuddana subxaana rabiyal alaclaa, waajibku waa mar. Wabixamdina wayla socotay. Wixii mar ka badanina waa sunne, waajibku laakiin intaasuu ku dhacaya. Marka halkan sunanta maxaa ku jira? Tasbiix kasta oo rukuuc iyo sujuuda leedahay oo ka badan waaxid, subxaana rabiya alcadiim ka badan, ee ta kale sujuuddana subxaana rabiya alaclaa ka badan. Waanaynu soo baranay masalada iyo adkaarteeda. Maa saada calaa qowl, waxaa kaloo ka mid a maa saada calaa qowli rabbanaa walaka alxamdu. Kelmadda qowlkaa wixii ka badanna waa la akriyi karaa, sunnay noqonayaan. Waa ictidaalka, waa dikrigii ictidaalka. Rukuuc ka toos, sare isu taag. Markaad samica allahu liman xamida dhammaysay, maxaa lagaa rabay? Ama imaam noqo, ama ma'muum ku taba tukanaya noqo, ama goonni u tuko. Rabbanaa laka alxamdu mar waa waajibkii dikrigii ictidaalka, mar wixii ka badan waa sunne. Bacda alqiyaam min arukuuc weeyaan, markii rukuucda laga toosay. Dikri kale waa aqrisan karaa sunnaha xamdan, yani rabbanaa laka alxamdu xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiihi, mubaarakan caleyhina waa soo aroortay, kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Inuu intaa akriyo, inuu weliba markaa akriyo markaasi milu samaawaati wa milu lardi wamaa baynahumaa wamilu maa shita min shay bacdu ahla asanaa walmajdi, iyo weliba adkaar kale. Intaas waa u banaanta, waa sunne. Maa zaada min can waaxida fi ducaa bilmaqfira, wixii ka badan duco dembi dhaaf dalab ah oo mar keliya la akriyo bayna sajatayn, labada sujuudood inta udhexaysa. Maa saada wixii ka kororsan Can waaxidatin hal mar oo fi ducaa lagu ducaysto bilmaqfira, dhaafitaan dembiga Ilahay inuu dhaafo, bayna sajdatayni, labada sujuudood inta udhaxaysa. Xadiis Xudayfa waa kii inoo soo hormaray, ana almusalli yaquul bayna sajdatayni rabbi ikfir lii. Mar baa waajibka kaga dhacay, inta kale waa sunne. Ee rasuulka ilaa 10 goor baanu u qiyaastay bay idhahdeen. Marka ugu yaraan qofku inuu saddex akriyo iyo shan iyo lix iyo waxaa iyo toddoba iyo uma xadidna, laakiin intii dheeraad waxay noqonaysaa sunne. Ama dikrigii kale markaasi rabbi ikfir lii ama allahuma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii wacaafinii warsuqnii warfacnii, dikrigii faraha badnaa caynka ahaa dee inuu akriyana waa u banaantay. Jaclu ra'si, waxaa kaloo markaasi sunno ah jaclu ra'si, madaxa oo la yeelo xiyaala dahri, dhabarka la simankiisa. Xiyaala waa muqaabilka la siman dahriga fi rukuuci markuu ku jiro. Halkaa waxaa u jeeda marka rukuucda uu galo madaxiisa iyo qadaadkiisa waa inuu ku sumo dhabarka. Macnaha maxaa la diidayaa? Laa yakfid ra's bimustawa ansal min adahr. Waxaa la diidaya madaxa inuu hoos u dhigo oo uu gaadhsiiyo meel dhabarka ka hooseysa. Walaa yarfac ara'sa bal yakuuna xiyaala. Madaxa maaha inuu kor u qaado uu dhabarka ka sarraysiiyo oo sidii maska saa madaxa u taago, waa inuu madaxa iyo dhabarku ay sinaadaan. Taynu soo sheegnayna dhabarkan inaan la qalloocin, Ilaahayna ma eego qofkaan dhabarkiisa simin salaadiisa. Arrintaana salaada ayay waxyeelaysay taasi. Waxaa kaloo ka mid a sunnaha mujaafaati alcadudayn, mujaafaat alcadudayn can iljambayni. Halkaa intaynaan gaadhin ta rukuucda kudheeda sheekhu muu sheegine, mujaafaat waxa weeyaan markaasi almirfaqeyn, labadaa mirfaq soo ma arkaysid, oo la fogeeyo marka la rukuucsan yahay, hoosta ha soo gashanin. Waxaa markaa sunna jilbaha markaad rukuucda ku hayso gacmaha faraha kala geyso ee aad ka buuxsato jilbaha, inaad suxullada saa u kala geyso oo aanad laabtaada ku soo celinin. Halkana wuxuu ka hadlayaa iyadana marka sujuudi mujaafaat waa kala fogeyn wey alcadudayn, inuu fogeeyo oo kala fogeeyo labada cadudood cududaha. Xaggee laga fogeynaya labadaada cududood? Can iljambayn, labadaadaa tartar ama dhinacyada ayaa laga fogeynaya. Marka waa inaanay gacmahaagu markaad sujuudsan tahay aanad ku soo dhejinin labadaada dhinac. Waa marka safka cidhiidhiga aanad ku jirin. Dee safka cidhiidhiga markaad ku jirto maxaad ku khasbanta? Dee inaad ku soo dhejiso, markaa safkaad ixtiraamaysa iyo dadka kuwaa ka xeeran taasi iyadu kuma. Markaad gaar u tukanayso ama meel fakaaga aad ku tukanayso waa inaad kala fogeyso. Walbadna iyadana waa mujaafaat albadn, waa mujaafaat albadn, inaad kala fogeyso caloosha, aad ka fogeyso can ilfakidayn, caloosha iyo bowdada, labada bowdiyo iyo caloosha haysa saarin. Dad baa iga sujuudsan, caloosha waxay beerka saarayaan bowdiyaha ay saa ku dhejinayaan, maba kala toosayaan, taana waa la kala ilaalinaya. Waalfakidayni can isaaqayn, labada bowdana waxaa laga fogeynayaa labada kub. Saaqeynku waa labada kub. Adoo kubabkaaga ku fadhiya ha sujuudin, may sameeyaan dhalinyaro fara badan fi sujuud. Intaasoo tajaafiyo kala fogeynba sujuudda ayaa dhexdeeda la samaynayaa, waana sunne. Waxaa kaloo ka mid ah rafcu diraacayn, dhudhumada in kor looga qaado can ilardi, dhulka. Goorma? Xiina sujuud, marka sujuudda lagu jiro. Faidaa sajada wadaca yadayhi kayra muftarish walaa qaabidihimaa. Markuu sujuudo rasuulku labadii kaf buu dhulka dhigay isagoo oon muftarish, aan dhulka saa u goglayn dhudhumada, qaabidna aan ahayno aan xaggan isugu soo dumin. Marka maxaa la rabaa? Kafku intaad dhulka ku qotomiso, labada suxul cirka u taagto, dhinacaa iyo dhinacaana u fogeyso, oo neef yaroo adhiyo halkaa maqali halkaa mari karo, neef yaroo maqali halkaa ka dusi karo, saasoo kale markaas wey, saas wey markaas sunnada nabiga alay. Juluusu lmusalli ayaa ka mid a sunanta, ila 16 buu tirinayaa taqriiban. Musalliga oo fadhiista calaa rijlihi lyusra, adinka bidix buu ku fadhiisanayaa, mafruushatan xaalay tahay mid la goglay dhulka. Wa nasaba alyumnaa, inuu taago ta midig, intuu farahaas hore ku qotomiyo cidhibta kor u taago fi tashahud alawal. Kaasi waa fadhiga atixiyaadka hore, sunna weeyaan.
Wa bayna sajdataynina waa sunnay tahay caynkaas. Labada sujuudood markaad mid sujuuddo tii kalena aada u noqon doonto, fadhiga udhaxeeya isagana waa iftiraash, oo bidixdaa la goglanayaa, midigtana kor baa loo taaganaya. Kaana yaftarish rijlahu lyusra wayansib rijlahu lyumna. Xadiidka ayaa u daliila saxiixa Muslimka ku sugan ee Caaisha. Fadhigii kale ee dambe atawarug buu ahaa, waa sunna tawarug isaguna. Fadhiyadana waa wada sunna, haddii kale waajibka qofka wuxuu kaga ansaxayaa sidii salaada uu u dhamaysto inuu u fadhiisto una sidii u suuragalay u raaxa badan u fadhiisto. Laakiin sidaa markuu kari karayo doorashadani ee sunnaha waa tan aynu sheegnay. Atawarug waa sintoo loo fadhiisto. Warag baa laga keenay. Warig waa misigta qofka, markaa misigta dhinacan bidix buu u fadhiisanaya. Waxa weeya markaa tawarug inuu markaa sinta u fadhiisto fi tashahud atixiyaadka alakhiir ee dambe. Goormaa lagu jiraa? Fi rubaaciya, salaada afarta ragcaddeeda u dambe markuu fadhiisto. Wathulaathiya, salaada saddexdaa sida maqribka ragcaddeeda dambe markuu u fadhiisto. Wa huwa aljuluus, tawarugku waa fadhiisi calaa maqcadatihi uu ku fadhiisto, salkuu dhulka dhigaya. Maqcadadu waa salka lagu fadhiisto weeyaan. Wa jaclu rijlihi lyusra, iyo inuu ka dhigo adinkiisa bidix taxta alyumnaa, adinka midig buu hoos keenaya. Adinkii midig xaggan uu joogaa soo maada, adinkii bidix baa laga soo hoos saaray, adinka midig lasoo hoosgeliyey oo xaggaasaa la qabadsiiyey si maqcadkiisu meel bannaan oo barida salka u dhigo. Tusaalaan bixin doonaa insha Allah, Cabdikariim baa inoo bixinayaan usoo jeesto. Taxta alyumna buu keenay. Wanasaba waxaanuu taagay, ama wanasbi lyumna, halkaa hore iyadoo iskaga cadaf mastarkaas, wanasbi lyumna, ka midigna uu dhulka ku qotomiyo sida markii hore faraha uu kor u taago. Tawarug baa la dhaha fadhiga atixiyaadka dambe. Cabdikariimow, waxaad u samaysaa fadhiga la dhaha iftiraashka iminka sheegaya ee atixiyaadka hore iyo ka labada sujuudood udhexeeya. Ha kuwa eegaan dadku saanigu fadhiiso. Warar Cabdikariim eega, ilaa khayr siiya. Ma ujeedaan? Ma ujeedaan Cabdikariim? Fadhiga aan sheegaynaa ee sheekhu inoo sharaxay wakaa isagoo baraatikala ayaa wixii markaad nadar iyo taliyo qaadato wakaa isagoo camaliya, isagoo tawaruko atixiyaadka dambe a sinta loo fadhiistana. Eeg, adinkii xagguu soo bixiyey bidix, wuxuu hoos keenay adinkii midig, sooma salkuu dhulka dhigay xagga sinta weliba bidixda ah. Ma tahay si fiican ma looga bogtay? Fadhiga waa kaa sunnaha ahay. Waxa weeye markaa labadaa fadhi iqcaagii halkan hadduu sheegay sheekhu waynu u tegi, haddii kalena waynu ishaari doonaa. Fadhiga la idhaha iqcaaga ama faraha dhulka la dhigo cidbaa lagu fadhiisto. Alishaara iyaduna waxay tahay sunna bisabaaba. Fartaasi murdisada la ydhaha sabaaba la ydhahdaa, ta lagu caytamona wey. Sabaaba waa ta lagu caytamo. Sabaaxana waa la ydhaha, waa lagu baa maaragtay lagu tasbiixsadaa. Sabaabana waa la ydhaha raashinkaa lagu murdiyaa, soo ma? Magacyadaasay leedahay. In la ishaaro, ishaarada waa maxay? Macnaa in sidaa loo taago, loo fiiqo. Fi tashahud alawal, atixiyaadka hore, wathaaniya ka labaad. Goormay bilaabmaysaa? Min xiina jalas, min xiina yajlis, min xiina yajlis laga bilaabo markuu fadhiisto, min xiina yajlisu ilaa nihaayati tashahud, atixiyaadka dhammaadkiisa laga gaadhayo. Wa taxriikahaa, iyo weliba dhaqdhaqaajinteeda, inuu dhaqdhaqaajiyo cinda ducaa, markuu ducaysanayo, marka uu ducaysanayo. Mar haddii atixiyaadka loo fadhiista, gacmahan halka la kala dhigaya. Lagaba sheekhu sunanta wuxuu yihi dee intii jumladii baan intan baan ishaaray, inta kalena looga qiyaasanaya, ma wada sheegini. Labadan gacmood tani waa midigtii, tan haynoo dambayso. Tan kale inaad jilibka qabsato ood jilibka laftiisa ka buuxsato adigoo farahaba kala geynaya, iyo inaad halkan dusha bawdada halkay ku dhammaatay jilibka ka raacda aada sidaa u dul saarto ood iska dhigto sidii mid cuskanaya. Bal hadda u fiirso, oo suxulkeedana aada bawdada kor uga soo qaato, suxulkana bawdada kor uga soo qaato, soo ma aragtid? Oo tii midigna aada bawdada dul saarto.
Iyadoo dhanba bawdada dul saaraysaa. Dabeedna faraha waxaad duubaysaa binsar khinsar miyaa, labadan faryaradiiyo ta ku xigta saasaa loo duubaya. Labadana isku xalqee, dhowr kayfiyadood bay usoo aroortay, bal horta taanu qaadanay. Xalqad ma ka dhigtay? Taana ishaar. Dabeedna gacantii oo sidaasa dul saar bawdadada, gacmihii saasa, taana weliba dhaqdhaqaaji. Dhaqdhaqaajintaasi khafiif baynaan culimadu maaha oo qofka kuu dhow baa dareemaya, mid aada u waalaysa maaha, waa khafiif, dhaqdhaqaajin khafiifa. Waanu qofku markuu atixiyaadka bilaabay ilaa dhammaadka, shaydaankana birta xadiidka warankay kaga daran tahay, qofkana khushuucday u ilaalisaa. Aragtidiisana waa inuu iyada farta iyo halkan ku jeediyo, sida marka uu rukuucayo dhulka u eegayo, sujuudda markaa uu ka waxaan jeedaa fadhiga markuu u fadhiyana waa inuu fartaa xaggeeda eego, saa u dhaqdhaqaajiyo. Waxaa sunaanta ka mid ah asalaatu watabriiku calaa Maxamedin wa aali Maxamedin wa calaa Ibraahim wa aali Ibraahim fi tashahud alawal. Asalaatu waa salligii Nebi Maxamed Ilaahay loo weydiinayay ammaan, salaaddii wataa, watabriik iyo barako, allahuma salli calaa Maxamedin wabaarik calaa Maxamedin, soo ma wakaa calaa Maxamed ay ku dhacday labaduba, iyo wa aali Maxamed, aali Maxamed qaraabadiisii ay sadaqada xaaraanta ka ahayd kowdhe iyo atbaacdiisii o dhanbe meesha way soo gelayaan imanka. Iyagana salaada iyo tabriigka barakaynta intaba waa la siinaya, waa sunne. Waxaa kaloo markaa wa calaa Ibraahim salaad iyo barako iyadana Ilaahay loo weydiiyo Nebi Ibraahim, wa aali Ibraahim iyo Nebi Ibraahimba. Goorma? Fi tashahud alawal, atixiyaadka hore. Atixiyaadka hore salawaadku waa sunne, sheekhu saasuu yidhi. Sunan salaad ka mid ah ee atixiyaadka markaa la yimaado, salaadii Ibraahimka, salligii Ibraahimiga lala yimaado ayaa sunna ah. Ka dambe muxuu ahaa? Rugni. Culimadu waajib iyo sunnaba way yidhaahdeen. Qowlka raajic waa maxay? Atixiyaadka dambe salliga nebiga waa rugni. Kan culimadu qudhiisu markaa waajib bay odhanayaan, waxa weeyaan isagu waxa ui sheekhu waa sunne. Adducaau fi tashahud alakhiirna waa sunne. Atixiyaadka dambe wuxuu ka koobnaa atixiyaad la akriyo, salawaadka la akriyo, isticaada markaasi billaahi min alarbac, afartii Ilahay laga magan galo. Haye, intaasi waxa weeyaan intaasi waajibkii bay ku jirtay iyo ruknigii iyo haye. Ka afraad waa maxay? Waa sunne, waa duco fi tashahud alakhiir. Atixiyaadka dhexe ma mamnuuc baa ducadu? Maaha, laakiin maxay mashruuc tahay, sunno tahay kan dambe. Uma yatakhayaru bacdu atixiyaadkii salawaadkii intaa markuu soo akriyay dabadeed iyo afartii laga magan gelayay, min adducaa ayuu dooranayaa maashaa wuxuu doono, maaha inuu salaamo naqsiga ku degdego. Markuu atixiyaadsan salawaadkii akriyo dabeedna oo afartii isticaadada akriyo ayuu salaamo naqsiga ku degdegine, ha ducaysto. Ducadaas waa sunne. Marka ducaa ma'huur baa weliba sunaa soo aroortay. Hadduu qofku ducaa carabiga garanaya inuu ku ducaysto, haddii kalena barto ducada. Aljahru bilqiraa'a waa inuu qiraa'ada kor u qaado fii salaati alfajri, salaada subaxa markuu tukanayo waa inuu kor u qaado faatixada iyo qur-aanka kale. Wa salaati aljumuca iyo salaada jumce dadka markay tukanayaanba waa in salaadii markaa qiraa'adeeda kor loo qaado. Wa salaatu alciidayn, salaadii ciidda labada ciidood kor loo qaado. Walistisqaa iyo salaadii roob dalabka iyadana kor loo qaado duco in qur-aanka. Wa fi rakcatayn aluulayeyn, aluula markaa tasniya uulayeyn, labada ragcadood ee hore oo min salaati almaqribi waalcishaa, salaada maqrib iyo cishaay ka mid a, iyadana qur-aanka kor loo qaado. Ma sunna mise waa waajib? Waa sunna. Hadduu markaa maqribkii iyo cishaayigii iyo subixii iyo imaamkii qiraa'adii la aamuso, maxaynu samaynaynaa? Subxaana Allah baan leena, waan baraarujinaya, soo maaha? Isna maxaa laga rabaa? Faatixadii meel dhexuu maraya, miyuu soo bilaabaya? Xaasha, inta u dambaysa ayuuna maqashiinaya, inta u dambaysa ayuuna maqashiinaya. Waayo juska hore faatixada miyaa la sharciyey in lagu celceliyo mukarar ay noqoto? Maya. Mar hadduu ku dhamaystana faatixadii aamus, waa sunni buu ka tegey.
Salaadiina waxba noqon mayso. Sahwiga ma loo sameeya? Ha, sunnaha sahwiga hadduu doono u samayn karaa, hadduu doonana iska dayn karaa. Waayo sahwigu waajib ma aha sujuud sahwigiisi, maadaama waxaanu dayacay marka horeba aanay waajib ahayn, yaa iloobay. Alisraarna isna waa sunne bilqiraa'ati, qur-aankii uu markaa siraysto fi duhri waalcasr, salaadaha duhurka iyo casrka dee qur-aanka waa la siraysta, waa sunne. Wa fi thalitha min almaqribi waalakhiiratayni min alcishaa, ragcadda dambe maqribka iyo labada cishaayiga ee dambe iyagana waa la siraystaa. Jahrigii meelahaas aynu soo marnay hore, sirtina waa meelaha nimanka aynu dambe aynu sheegnay. Hadduu la jahriye ka waran, duhurkiibuu wadaadkii faatixadii la jahriyey, gow saa mikrofoonka laga maqlay, subxaana allah maynu odhanayna, laakiin salaadii maxbay noqonaysa? Maya, maxaa ma noqonaysa? Waayo waa sunne, marka horeba inuu aamusaa sunna ahayd, soo ma? Wax dhiba male mar hadduu sahwiye, wax dhiba male. Qiraa'atu maa zaada, waxaa kaloo sunno ah qiraa'atu maa zaada cala alfaatixa min alqur'aan, wixii faatixada ka siyaadsane ka dheeraada in la akriyo shay kaloo qur-aanka ka mid ah waa sunne. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, waa rukni faatixadii. Salaadna male baa la yidhi meelaha loo cudur daaray mooyaane ama loo rugseeyey mooyaane inuu qofkii faatixa la-aanteed salaad tukado ma ansaxayso salaadaas. Qur-aanka kale ee aan faatixada ahayn ee waa sunne. Ninkii saxaabigaa maaragtay ay isqabsadeen Mucaad bnu Jabal, rasuulka la soo tegey ee salaadda maxaad akridaa? Anigu ma garanay buu diidanada rasuul iyo Macaadi. Markaan salaada waajibaadkeedi buu sheegay, ma arkaanteedi faatixadaa ka mid a, faatixado keliya inuu akriyu sheegay. Rasuulku waa u saxay, way kuu saxantay buui, faatixadu keliya kaga ansaxaysaa salaada. Hadduu qur-aanka lala yimaado waa sunne, sida afdalka ahaydna wey. Hadduu ka tegeyna salaadiisa waxba u noqon mayso. Halkaa waxaan baraarujinaynaa dhalinyaro fara badanoo waqtiga taraawiixda la tukado ama tahajudka way daalaan, deedna way iska fadhiyayaan. Markay imaamku qiraada dhameeye istaagayaan inay salaadii xidhanayaan. Ayna alfaatixa? Dee wuxuu iska dhigayaa masbuuq salaadii lagala horreeyey oo imaamkii la soo qabsaday rukuucda. Ma masbuuq baa tahay gowdhe oo qof oo maqnaayo iminka soo gaadhaa tahay, mise xaadir baad ahayd oo waad gaboodfasho waad iska fadhiisatay? Waxaa ti anugu faatixa akri maayo wadaadow, faatixadaadii qur-aankaaga dhamaysa dheero, anugu wuxun baa kula socon doonaa rukuucda. Waxba kama ansaxayso. Iskiin cawdha buu soo jeeday, markaasuu haddana halkaa ku beerbeeray. Marka hore haddaad iska jilicsan tahay fadhigaba iskaga xidho, ila waad iska bannaan tahay. Sunniyaha gebigeedaba ku dukato fadhiga waa ku bannaan tahay, adoo fadhiya iska xidho, deedna hadhow rukuucda haddaad doonto u kac, lakin ha iska dayicin ragcadda iyo labada ragcadoodba ha iska dayicin iyo salaada fadliga badanba. Maca muraacaati baqiyati maa warada min asunan, waxa uu leeyahy intaa aan soo sheegay waxaa kuu dheer muraacaati baqiyati maa warad, wixii soo arooray, maa warad, baqiyatu maa warad, wixii soo arooray baaqigoodii kale ee min asunani ka soo arooray xagga sunnaha fi salaati, salaada u soo arooray, siwaa maa dakarna, waxaanu sheegnay waxaan ahay, maca muraacaati baqiyati maa, shay baqiyadiisiina iyadoo la ilaalinaya ayaa ku dheer buu ku yidhi, shayga oo warada ka soo arooray min asunan xagga sunanta nebiga fi salaatina u soo arooray oo u yimi, siwaa maa dakarnaa, waxaan sheegnayn aan ahayn. Intaa muxuu uga jeedaa? Waa tanbiih ilaa ana maa taqadama dikru min asunan laysa calaa sabiili xasr. 16 buu sheegay sunanta ka mid ah, 16-kaa kuma koobna buu leeyay, wax kaloo intanoo kaloo looga qiyaasanayo lamid iyadana la ilaalinaya ayaa jirta buu ley, iyadana ha la ilaaliyo. Wa min dalika waxaa ka mid a maa zaada calaa qowli lmusalli, inta aan kuu sheegay baqiyada waxaa ka mid a maa zaada wixii ka dheeraada calaa qowli musalli, musalliga oo odhanaya rabbanaa walaka alxamdu bacda arafci min arukuuc, uu soo ishaaray laakiinse. Wa min dalika waxaa ka mid ah aydan mar kale wadculyadayni, gacmaha la saaro, cala arukbatayn, labada jilib, mufarajatay lasaabic, Iyagoo faruhu kala tegsan yihin xiina rukuuc, waa ti aan idiin dhex gelinaya hadeerta, soo ma? Gacmuhu iyagoo saa u kala tagsan ayaa labada jilib saa loo xantoobinayaa. Markaasaad qabsanaysaa, cuskanaysaa labada jilib. Rukuucda Cabdikariim baa samaynaya sidan gacmaha loo kala fogeynayo, faraha jilbaha loogu qabanayo. Cabdikariim uu samee loo toosinayo dhabarkana, madaxiina kor iyo hoos aan u taagaynin. Eegta Cabdikariim, rukuuc. Gacmahan horta ujeednaa, suxuladii hoosoo dhinaca dhinaca uma kala fiiqnaa, farihiina ma kala geyno, jilbaha kama buuxsan, madaxubu kor yaro qaadaya, eesh, madaxubu kor yaro qaadaya, ha si madaxu dhabarka ula sinaado ayuu ku dadaalaya. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik. Saasoo kale ayaa samaynaysaa. Marka xadiidkii Waail Jaxri, kaana rasuul lah idaa rakaca rafaca asaabica, faraja asaabica. Markuu rukuuco faraha jilbaha qabsanay, saasoo kala fogeynayay. Mubdilaatu salaat, salaada mubdilaadkeedii. Salaadu wax buriyey leedahay, soo maaha? In kooban buu sheekhu si kooban buu u sheegay, aynu si kooban u dhamayno insha Allah. Mubdilaatu salaad waxaa ka mid a, qaala sheekh raximah allahu tacaala, sheekh wuxuu uhi: mubdilaatu salaad waa arrimaha salaada haddii la sameeyo ay ku burayso, haddii salaada dhexdeeda laga helo. Mubdilaadkaasina waxaa waajiba qofka muslimka ah inuu aqoon u yeesho, suu cilmi ugaga sugnaado, uga ilaaliyo salaadiisa inay ku timaado, saanay salaadiisa uga burin. Adars alxaadi alcashar buu noqday, 11aad. Mubdilaatu salaati. Mubdilaatu salaati wahiya 8, 8 weeyaan buu yihi. Alkalaamu horta qaba buu yihi. Alkalaamu hadal waxa la yidhaahdo, alcamdu kalaam loo badheeray. Hadduu iska hadlo ka warran, isagoo isgaranaya inuu salaad ku jiro oo isxasuusan, salaaddiisa waxaa kuma jiraan. Maca adikri waalcilmi, waa inay xasuus jirto. Kalaamka waa inuu markaasi u badheedhay, waa inay aqoon u leeyahy. Cudurdaarkaas baa la siiyey. Jaahilkii waa la tacliiminaya, waxa la war salaada lama hadlo. Qofkii isilowsanaa waa la baraarujinayaa. Hadduu markaa u badheero iyadoo cilmina u leeyay, isna xasuusan yihi, dee waxa weeyaan wuxuu ku gafay, salaadiisii waanay buraysaa. Xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilaahi qaanitiina. Soo ma arkaysid? Qaanitiina macnaa waa saakitiina. Waxa uu leeyahay saxaabigaa la yidhaahdo Sayd ibnu Arqam, waxaanu ahay kuwii hadla salaada dhexdeeda. Ninku saaxiibkiisu wareysan jiray: reerkii ka waran, haye, roobkii ma daay? Ay salaada dhexdeeda la odhan jiray. Soo ma misaalkaas oo kale qofka jambigiisa jooga. Aayadda soo degtay: waquumuu, istaaga, lilah, salaada ilaahay dartii, qaanitiin xaalatiin saakitiin. Fa umirnaa bisukuut buu yihi. Markaa waxaana la amray inaan aamusno, wanuhaynaa can ilkalaam, hadalkii baana loo diiday. Maca dikri baa isaguna shardi oo waa inaanu sahwi ku jirin. Hadduu sahwiyu iska hadlo, sahwi ku hadlo, ma jirto, salaaddiis waxba noqonayso. Waalcilmu waa inaanu jaahil ahayn. Hadduu isagoo jaahil iska dhurmo, de waxa weyan waa la tacliiminaya, salaaddiisina may ka burin. Ka weeyaan kaas waa shayga mubdilkee koowaad. Ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad, addaxik, iska qoslay isagoo salaad tukanaya. Waxayna sameeyaan dhalinyarada in fara badan salaadda dhexdeeda iska qoslaan, waayo qosolka waxaa kusoo degdegaa dhalinyarada moogta, marka ay ka soo iska yara qosqoslaan. Alakl, salaad buu tukanayaa, halkan uu jeebkala soo baxay, wax afkuu iska gashaday, waa cunay. Asharbu, waa cabay, maasixa jeebka ku jira iskala soo baxay, iska cabay. Biijmac ahli lcilmi, culimadu waxay isku waafaqsan inay salaadiisu burayso hadduu qoslo salaadiisa, ama wax cuno ama wax cabo, ama wax cuno ama wax cabo. Hadduu isilowsan yahay dee lagu dari maayo. Waxaan kaloo lagu daraynin mararka qaarkood waxa iska markaa qof ka qaalib noqdaa jira moogta, waxbaa hortiisa soo maraya lagu qoslo, deedna qosolkiibuu iska qaban kari waaye, iska qaban kari waaye, soo ma? Qosolkii mar hadduu iska qaban kari waaye laakiin isxejiyo, waa bes, intaasaa isaga la gudba. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wascaha. Salaadiisa xaa ka noqon mayso. Waanay ku dhacdaa qofka taasi isagoo salaada ku jira. Inkishaafu alcawra, haddii cawradii banaanaato. Cawratu rajul eesh? Horta cawrada rajul waa labada rugni inuu jilib qariyo, xundhurtana qariyo, laakiin salaada qaarkii sare waxaa la doonaya ilaa garbaha inaad qariso. Haddii cawradii banaan, gabadhana min qarni ila alqadam maa cada alkafayn walwajhi, wejiga labada kaf mooya inta kalena waa cawro, waa inay qariso. Haddii cawradaasi salaada la asturaya ay faydanto, Uu sidaa salaaddii ku tukado, salaaddiisi way buraysa, salaadiisi way buraysaa. Shardiga salaada ku ansaxdana muxuu ahaa? Sitrul cawra, cawradoo la asturo. Shardigaa haddii lumana, shuruudkiioo salaadiina uu lumay. Laakiin waxaa laga soo reebayaa dabayl daran baa tima, huguf, qofka maradii bay ka fayday, wuu qabsanayaa, soo ma? Intaa ay fayday dhib male, isagu intaa miyuu awood u leeyahy? Taklifadiisa ka baxsantahay intaas sidoo dhib male iyo wixiisaa u halmaala. Inxiraafu lkathiir baa salaada ku burtaa, waa leexasho fara badan, fara badan. Xaggee laga leexdo? Can jihati alqibla, jihadii qiblada loo jeesanay. Yani istiqbaal qibla shardi min shuruud salaad, inta salaada gelin qiblada u jeeso. Haddaad tahay raayi arkaya kabcadana iyada eeg, haddaad masaajidka arkaysana masaajidka eeg, xaggiisa u jeeso, macnaha xaggiisa u jeeso. Haddaad maka arkaysana maka xaggeeda u jeeso. Hadday intuba kaa fog yihiinna, jihadaa ay naga xigto eed u filayso u jeeso. Waana masale iska waasaco, maa bayna almashriq waalmaqrib qibla weeye, labadaa maqrib iyo mashriq inta udhaxaysa. Ahlu madiina iyo wixii la halmaalay waqooyi iyo hawd ka xiga kabcada, iyaga waxaa u asala labada qorax ka soo bax wixii udhexeeya, soo ma? Cagsi kale wixii ka jira iyagu waxay noqonayaan xukun kale oo cagsiga qaadanayaan, xukun kale oo cagsiga qaadanayaan. Laakiin labada mashriqeynka hadday imaka ama hawdi naga xigta ama waqooyi, mashriqeynka maxaa jira, mashriq iyo maqrib inta udhexaysa qibla inoo noqonaysa. Marka inagu kabca imika ma arkayno inaan ka inxiraafsanayno, waaba xaqiiqa, aynu dhinacan uga iilanayno bari, waaba xaqiiqa. Laakiin waxyaabaynu cudurdaar u haysano weeyaan, mid doonaya dee lagu dadaalo la saxo, si yani markaa suldadaha iyo dadka adduunka jooga inay isugu wada tagaan. Xaaladaha cudurdaarka ee sunanta qofku markuu tukanaya raakibka ah iyo maxaan ku dhaha khaayif iyo mariid iyo qofkii mukraha ahaa iyo qofkii isagoo asqoobay iyo kuwa iyaga qiblad markaa dee way ka dhacaysaa. Alcabath alkathiiru almutawaali salaadu burinaya. Cabath waa cayaar fara badan, almutawaali fi salaat, oo laakiin isku xidhiidhsan salaada dhexdeeda. Salaasa xarakaad looma shardiyo, wax daliil laguma soo aroorin. Laakiin hadduu qofkii cimaamadiisa ku cayaaro, maantao dhan ku cayaaro, kolbuu tanuu sidan leeyaho, tanuu wadwadaa, cimaamadanuu wadwadaa, tanuu kolba isteelkeedu wanaajinaya, kolba sidan odhanaya, kolba sidan odhanaya, kolba sidan odhanaya, isteelka shaarkuu sidan leeyahay, sidan leeyahay, shuurkiisuu hagaajisanaya, khamiiskiisuu hagaajisanaya, garhkiisana wuu xamaaraya, ka shaqaynaya, unu sidan tahaya, unuu feedhaya, kolba gacmaha ku feedhaya, sidantuu hayaa. Cabas fara badan oo isdaba socda hadduu sameeyo oo qofka soo agmara is idhaahdo malaa qofkani tukan maayo, iska hormar. Cabaska noocaas oo kale ah waxa weeyaan ee aan kala googanayn, misal hadduu kala yaro googo-an yahay salaaddii ma burayso, ee isku xidhiidhsan salaaddiisu way burayaan, salaadiisu wuu buraya oo ka markaas weya. Dad baad arkaysaa min bilow ilaa nihaaya gacmihiisaas isma taagaya, wuxuu iska tumaya arki maysid, isbiidgaraynaya, isxaragaynaya, waxbuu saa iska waxbuu saalay, waxbuu saalay, saalay, waxbuu saalay, waxbuu saxaya, waxbuu saa kaloo tiraya, waxbuu giijinaya ilaa uu salaadda dhamaynaya. Waa sidaa. Hadda salaadaasi waxba kama jiraan, salaadaasi wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Intiqaadu dahaara iyaduna waa lamid. Intiqaad dahaara, dahaaradii baa burtay iyadoo salaaddii lagu jiro. Dahaaro shardi shuruud salaad ka mida bay ahayd. Laa tuqbalu salaata bigayri duhuur, bigayri duhuur, dahaaro la-aan lama aqbalo, dahaaro la-aan ma la aqbalo salaad. Hadday kaa neef iyo wax lamida ay yimaadaan, way iska tagtay. Shuruud alwudu baynu gelaynaa. Shuruud alwudu, shuruudda haddaynu shuruudda aynu soo marnay, sheekuna inoo soo sheegay, min shardi min shuruudi salaad waxaa alwudu, inuu weysaysto qofkii. Bifatxi lwaaw waa biyaha lagu weysaysto, alwadu waa biyaha lagu weysaysto. Bidami lwaaw alwudu waa ficilka weysaysiga la yidhaahdo weeyaan, ficilka weysaysiga la yidhaahdo weeyaan. Lasoo halkaa la ogo. Haddaba weysadii waa shardi salaad, iyadana shuruud baa u dhigan. 10 buu halkan sheegay sheekhu.
Shuruud 10a weysadu leedahay. Qaala sheekh raxima allahu tacaala: shuruud lwudu wahiya casharatun buu yihi, waa 10 wa casharatu shuruudin. Alawal ka koowaad, waathaani ka labaad, wathaalithi ka saddexaad. Alislaamu, inuu qofkan weysaysanaya islaam yahay, waalcaqlu, inuu caqliga tamaam yahay, waatamyiisu, inuu garaad leeyahay, ilmo yaro 7 jiro uga yaraan uu yahay. Shuruuddaasi dikrigeedu shuruudu salaad baynu horta ku soo marnay, xadiisna waan ka soo sheekaynay. Islaamku cibaado kasta qofku samaynayo islaamnima u shardiya, lianna kayr almuslim camaluhu ayan kaan, ama camal dahaara ha sameeyo, ama salaada ha sameeyo, ama sika ha sameeyo, ama mid kale ha sameeyo, waa baatil mar hadduu kaafir yahay. Camalkiisa oo dhan waa gaal, lianna kufriga waxaa la dhaha waa mubdil lilcamal kulli, camal oo dhan buu burinaya. Waman yakfur biliimaan faqad xabida camaluhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Axadka iimaankii ku kufriyey camalkiisu waa buray, aakhirana wuu khasaaray. Laakiin waxay culimadu shardiyaan si aayadda kala weegeen inuu ku dhintay. Caqligii majnuun waa marfuuc, rufica alqalam can halaath. Waxaa ka mid ah almajnuun xataa yafiiq. Mar hadduu waalihiin inta caqli ku soo noqonayo camalba laguma leh, camal ma jirayo. Marka waa inu caqligi joogo. Atamyiis, tamyiisku waa maxay? Waa ilmaha yar ee sabiga ka koray, wax kala saaray. Saddexdii markaasi xadiidku hore inoogu soo maray marfuucan halaath, waxaa ka mid ah sabi xataa yumayis ilaa ama yabluq, inuu mumayis noqdo oo salaada dee inuu tukado ay ibaaxa u haysto mashruuc, iyo inuu baaliq noqdo oo dee salaadda ku waajibto. Muruu abnaa'akum bisalaati lisabcin, 7 jirka ku amra salaada. 7 jir waa mumayis, salaada tukanaya. Markaa masaajidada 7 jirkaa la keenaya oo salaad buu tukanaya. Waxaan mumayis ahayn masaajidada waxba ma tarayaan in la keeno, mumayisba maaha. Muxuu ka tukanaya? Ma garanaya wuxuu tukanaya, waxuu tukanaya toona. Marka isaga guriga meelaha kusoo tacliimiya. Waxa weyaan markay 7 jirka gaadhaan salaaddii baa la baray, edabtii masaajidkana waa la baray, masaajidada in la ilaaliyo weya. Markaa anniya waa shardiga afraad. Niyadu waa shardi dahaaradan marka dahaaro qaadanayso, salaadana markaasi saasoo kale ayay ahayd. Cibaado kastana niyadu waa shardi. Inama alacmaalu biniyaat wa inama likulli mar maa nawaa. Camalado dhan waxay ku ansaxaan waa niyo. Qof walibana wuxuu niyooda ayuu yeelanayaa. Muraad niyada looga jeedo dahaarada marka la qaadanayo waa inuu qalbiga ku gunto, maaha nawaytu farda gusli lwajhi an akrinayaan ma jiro. Marka u leey halka markaa ku dhawaaq, waxa lagu dhawaaqaya ma jiro. Qalbiga mar haddaad biyo soo qaadatay, baashii markaasi yarayda ee jarxaddii lagu weysay jir ama kildhigii lagu soo hordhigay, salaadiina waqtigeedii taaganyay, weyse ii keenana aada tidhi oo aada bilowday, dabeedna adigoon laaqi ahayn oo laahi ahayn oo waxaanaad bilaabaysa inuu dahaaradii salaada yahay aada bilowdo, intaa qalbiga haddaad ku hayso waa bes. Shardigaasna waa niyadii. Waxaa kaloo laga rabaa alkhaamis istisxaabu xukmihaa. Niyada xukunkeeda waa inuu la socdo qofka oo uu yahay mid oo mustamira oo la saaxiibay. Waa bian laa yanwiya, waa inaanu niyoonin qadcahaa, niyadii inuu gooyo intuu ku dhex jiray weysadii, niyadii inuu gooyo waa inaanu niyoonin xataa tatima, jeeray ka taab noqonayso dahaaratuhu, dahaaradiisi. Istisxaabu xukmi niya waxay tahay weysadii markaad niyootaad bilowdo, dhexdhexaadka aada ku jirto weysadii, waa inaanad niyadiiba bedelin oo niyadii weysada ahayd aanad qadcinin, ee ilaa dhammaadka aada dhammaynayso aad ka kacayso waa inay kula socoto niyadii. Taasna waa shardi. Lix, inqidaacu muujibi lwuduu, weysaysiga wixii waajibiyeen waa in qofka ka go-o. Inqidaacu muujibi lwuduu, weysaysiga wixii waajibiyey qofka waa inuu ka go-o. Maxaa weysada waajibiyey? Labadii sabiiliinka ka soo baxayay, labada jid wixii ka soo baxayay oo weli mustamira ah oo aan dhammaanin oo u diyaara inay soo baxaan, Oo weli barhaday, hadduu weyse iska sii bilaabo ka war, de miyay shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Alla eedaamay oo falfalkiibaa loo soo dhigo, war weysada i keen buu yihi, hilibkiina uu googoosanaya waana weysaysanaya. Sow muujib dahaara wuduu maaha hilibku, hilibkii geela, qaalkii geela, soo ma? Wuxuu waajibinayaa weyse, soo ma? Adigoo cunaya baad dhinacna ka weysaysanaysaa. Dee waxa weeyaan ma weysadaadaasi maaha weyso taam noqonaysa. Taasna waa inay shardigaasna uu ilaaliyo. Saabic toddoba, istinjaaun aw istijmaarun qabla. Waxa weeyaan taana wuxuu kaga hadlayaa istinjaaga, biyihii lagu weyse lagu maydho maxalkii sabiilka wasakda kusoo baxday lagu maydho. Istijmaarkuna waa isticmaal alxijaara, dhagxaantoo loo isticmaalo meeshii wasakda ka soo baxday in lagu masaxo. Qabla macnaha fi xaali wujuudi khaarijin min asabiileyn, fainahu yushtarad lidahaara alistinjaa waalistijmaar qablahaa. Intaanad weysaysanin meeshii wax ka soo baxeen biyo ula tago maydh. Meeshii wax ka soo baxeen ee kaadiyo wixii kalaba biyo ula tag oo ku maydh. Biyo waa shay munadifa oo mudahir ah oo wax daahiriya, isaguna daahira. Mar hadday daahir yihiin waana mudahir. Marka meeshii biyo ku maydh horta intaan weysiya waxaa bilaabin. Aw istijmaarun, ama waxaan jimaarka la dhagaxa ku soo qaad, laba saddex saddex dhagax soo qaad, meeshii ku wixii ku jar oo ku bii oo ku daahiri qablahu, qabla alwuduu, weysaysiga hortii. Laakiin weysaysi dabadii baan istijoonaya, ma ayna ansaxayso arrintaa, ma ansaxayso. Labadan shay, istinjaaga iyo istijmaarku, mid waliba dhinaciisa waa lagu tanqiyeeyo maxalkii meesha wax ka soo baxayeen, wixii meesha maxalkii wax ka soo baxayeen lagu tanqiyeeyo. Mid waliba midka kale uu ka kaafiyaya. Haddaad biyo isticmaasho waa asalkii dahaarada. Haddaad biyaha la-aantood dhagax isticmaashana, xataa adigoo biyo heli kara haddaad dhagax isticmaasho waa ku ansaxaysaa. Kaadidii iska engejiso waa ku ansaxaysa, waa shay mudahira isagu. Duhuuriyati maa-in, biyaha lagu istinjoonaya, kuwa lagu weysaysanaya, kuwa lagu meydhanaya, dhammaan duhuuriyatu maa-in, biyahaasi waa inay noqdaan biyo oo daahir ah. Hadday asalkoodii nijaasoobeen waxba ma daahiriyaan. Wa ibaaxatuhu, waa inay biyo iqtisaabahoo la dhacay ahayne, waa inay mubaax yihiin. Hadday maa najisa yihiin waxa ma daahirinayaan, weyse iyo maydhitoona ma galaan iyo istijatoona, waayo dahaarada kuma ansaxayso, iyagii baaban daahir ahayn. Biyo waa inay biyo daahira yihiin, kuwa cirka, kuwa ceelka, kuwa ilaha, kuwa barafka, kuwa badda, waa inay biyo daahir yihiin. Hadduu laakiin daahirba way yihiine soo xado biyo, falaa tasix bihi dahaara, dahaara kaga ansixi mayso. Biyaa u soo xaday, dahaara kaga ansixi mayso, una dahaaro qaadan maayo. Ta sagaalaad waa isaalatu maa yamnac. Isaala waa suulin baa la dhahaa, maa shay baa la suulinayaa, yamnacu u diidaya qofka mutawadi ah wusuulahu, biyuhu inay gaadhaan, ila albishra, jidhkiisa inay gaadhaan. Rinji ama qoosh waxbaa jidhkii ku dhegay, soo ma? Haddaad biyihii dul mariso biyuhu way dul cararayaan, jidhkii hoosena may gaadhin. Marka waa in waxaa laga gooyo. Waxaa ka mid noqonaya waxaan xamuuradda ay dumarku cidiyaha ku dhejiyaan, soo maadar? Dee weligoodba weyse ka ansixi mayso, waxaasay ka fujiyaan mooyaane. Wuxuu waa dheeh, waa dheeh, wax jidhkii dheeh ku dhegaya dee lama ogola, oo jidhkii inay biyihii gaadhaan ka celinaya. Laakiin hadday yihiin kalar sida xinahoo kale ah, gabadhi xinaysato, dee waxba ma yeelayo weysadii, waayo xinuhu jidhkuu la falgalay, isagu wax jidhkii dahaaraya maaha. Kaa waa in la suuliyo ka mancinaya biyuhu inay gaadhaan jidhka. Dukhuulu waqti salaat waa shardiga tobnaada u dambeeya.
Waqtigii salaada waa inuu soo galo oo ka hor inuu weysaysto lama ogola. Fii xaqi man axad buu xaqiisa caynkaa shardi looga dhigay. Xadauhu xadadka weyse jabkiisu daa'imun uu yahay joogto, mid joogto ah. Qofku mar haddii kaadi dareer uu qabo ama xagga neeftu iska socoto ama gabadhii dhiigun ka socdo, markay salaaddu soo gasho ayuunbay weysaysanayaan kuwaas. Salaadu markay soo gasho ayay weysaysanayaan, waayo weyse ma dhowrnaanaysa dee wixii weysada jebinayay waa daa'im uu soconaya. Gabadhii rasuulku muxuu ku yidhi? Uma tawada'i likulli salaatin xataa yajii'a dalika alwaqt. Muxuu amray? Dhabar furan bay qabtay, dhabar furan ayay qabtay. Kan kalena la xukun unbuu noqonaya kaadi dareerka qaba. Salaad walba u weysaysta buu yidhi, oo ilaa waqtigii xaydka kale ee uu yimaado labadii dhiigyaa iska kaa qaldamin. Kan kale salaad maa tukanaynine, kan dhabar furanka waa daahir, salaadday tukanaysaa, laakiin mid kasta way weysaysanaysaa. Marka waa dee ibtilo cudur ah oo qofkii kaadidii joogsan weydo, ee neeftii joogsan weydo ama dhiiggii joogsan waayo gabadha, siday dahaaradooda ula dhaqmaya waxay tahay salaadaha way jimcin karaan, duhurka iyo casarka, maqribka iyo cishaayiga, oo mid walba ay u weysaystaan, mid walbana iskeeda inay u maydhaan dumarku dhiig dhabar furanka lihi. Gabadha saxaabiyaddu iyadaa nafteeda ku laasimisay, laakiin lagama rabo inay u maydhato, inay u maydhaan lagama rabo. Mar hadday dhiigga caadada ka maydheen, kan kale salaad walba waa u weysaysanayaan. Xafaayadna way iska wada xidhanayaan, kuwa kaadidu ka daadanayso iyo kuwa dhiigu ka daadanayaan. Xafaayadad ay waxaan ku celiyaan ama waxaan dee loo sameeyey wixii nuugaya ee celinaya ee bacdana leh, kaasay isticmaalayaan. Iminka waxaa dee kaloo la isticmaalaa bahal loo sameeyo, dee qaarkood macno katiitar oo kale uu iska yahaa, laakiin katiitar ahayn, hambaagaho qofku iska wadanayana waa jiraan. Marka waxaasi loo sameeyo qofku isticmaalaya uu iska basrinaya intuu kari karo. Hadduu waxaa waayana meeshay doontaha ku qubatay uu iska tukanaya. Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaaha, isaga laguma laha dee takliifadii way ka baxday, wax kale laguma laha, intii dadaalkiisa uu kari karay in baa laga rabay. Maanta halkaan ku joojinaynaa, waanan badinaynaa casharada si waqtigu inoogu filaado insha Allah. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.